Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa isalaamay meel kastaa joogtaan. Hadday habeen idiin tahay habeen wanaagsan, hadday maalin idiin tahay maalin wanaagsan, xilli kasta idiin tahay wanaagsan. Inta xanuunsan Ilaaha caafiyo, inta caafimaad qabta Ilaah u siyaadiyo, inta maxay ahayd awlaad la'aanta awlaad saalixa Allaha siiyo. Annaga Ilaah awlaada noo baariha nooga dhigo, Ilaah noo xifdiyo, shar iyo shaydaanba Allah nooga xijaabo. Maxay ahayd dadka abaaruhu haystaan ee dhiban ee roob la'aanta, kulaylka, gaajada, silca haysto, Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana waqaadir inuu ka qaado dhibka iyo qaxarka, inuu Ilaahay barwaaqiyo bashbash ugu bedelo, inuu roob barwaaqaysan ugu bedelo, roob aan dhib yeelin, xoolaha ka marin, ayaga wax yeelin Ilaahay ugu bedelo. Ayaa ku dhisanahay dadkeena miyiga oo xoololeyda, waa dadkaan ku dhisanahay haddaan Soomaali nahay. Maasha Allah, Ilaah ha u gargaaro. Intaas haddaan ka imaado, waxaan rajeynayaa saa anigoo caafimaad qaba u faraxsanahay inaad idinkuna u caafimaad qabtaan u faraxsan tihiin. Inta waxaa idinka salaamaysa Foosiye oo kameramaanka ah. Waxaa idin leedahay soo dhawaada, gamco furan, qalbi furan, weji furan.
Kusoo dhawaada.
Kusoo dhawaada dhammaantiin, haddaad tihiin asxaabteeda, haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed, waxaan idin leenahay soo dhawaada. Caawa waa habeen hataa shaqo ka imaaday, waa daalanahay, maqrib baan tukaday, boorkaas kasoo jafay. Waxaan idin dhahay waxaan karin rabaa laba casho. Labada casho yaa iska lehe? Casho Sundus baa iskale, cashana waxaa iskale anaga ilmaha. Markaan nala daawadaya cashada maxay tahay? Cashadeena waxay ka kooban tahay, waa kana, maasha Allah. Cashadeena waxay ka kooban tahay, waxaan karin rabaa digir fuul ah, baradhada yaanyadaasaan ku karin rabaa, cagaarkan spinachka ah, baradhadan iyo mooskana Sundus ah iskale. Cuntada aadka ugu quruxda badan, ugu macaanka badan waaye. Waa cunto borotiinkeeda wadata. Haddaad hooyooyin tihiin, dadka igu xiran hooyooyin ku jira ilmaha haystaan, cuntadaas ilmaha u laazimaan. Ani hadda markaan kariyo waxaan siinayaa 2 days aan full ah baan siinaya, galabkii iyo subaxii baan siiyaa, habeen ma siiyo, isagoo cunto culus habeenkii shuban inay ku shubantaa ka cabsadaa. Ilmaha markii la siiyana way shubmaan, calooshiina baxdo, way fiicanta. Dhakhtarku wuxuu ku leeyahay ku xaaraan, waxa ma yeelayo. Marka waxaa waaye anigu waan basiyaa ilaa 2 sano, 3 sano cuntadaas waa u kariyaa. Firiijkaasaan geliyaa. Markaan kariyo marba intii iyadoo diyaarsan baa subaxii looga soo qaadaa, duhurkii waa looga, casarkii waa looga soo qaadaa, duhurkii qada caadiyan siiyaa, casariya iyo waxaan ku dhigaa subaxii quraac. Ma fahanteen? Alaabtaas hadda laisugu karinaya waa intusaas aan u karinaya. Ilmaha kalena waxaan sameynaya malawax iyo waxaan karinayaa cagaar, malawax waxaan karinayaa fuul. Maasha Allah, daawashaha boonhe burkaa la soo baxaa. Marka waxaan idin dhahay asxaabayda, waxaan idin dhahay soo dhadhawaada meel kasta aad joogtaan, caafimaad qab, cimri dheer, cibaado suuban ayaa idin rajaynayaa. Maasha Allah, asxaabteeda sharafta badan, waan idinku faraxsanahay, waan idin jeclahay aad iyo aad. Maxay ahayd waqtigaa igu yar, ana qof shaqaysaan ahay. Maxay ahayd ilmaha iskool bay iga aadaan, maxay ahayd aniga annaga dhan waan isku mashquulsanahay. Laakiinse maxaan idin dhahay he, wax kasta waa idinla qaybsanaa insha Allah. Waqtigaasaan jaanis idin heli karo waa idinla qaybsanaa. Xabad ukun halkaa ku darsaday, dha ku siiyey, maasha Allah. Wax yaroo sonkora, haddaad u jeceshahay sokorta ku badso, haddaan jeclayna iskaga badin. Waxaan ku darsanaya wax yar oo Blue Band ah, hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Ilaah Rabbi Raxmaan inaan gaari doono ma ogin. Waalidkeena u dambi dhaaf, waalidiinteena dhan u dambi dhaaf. Ilaah inta qabriga ku jirta qabriga u nuuri. Ilaah Rabbi inta noola caafimaad iyo cibaado suuban iyo cimri dheer sii. Ilaah shar iyo balaayo dhan naga hay. Haddaa ummadda Soomaaliyeedna dad jecel baan nahay. Maasha Allah, waxaan la soo baxayaa caano. Waxaan ku darsan caanaha ujeedaan, waa caano oo karkarsan. Maasha Allah, waa caano aad u fiican oo borotiin badan. Waxaan idin dhahay he, yaa la kala caajisin, hala isla shaqeeyo he, hala kaco ilma cajada loo kale suuqa. Marka shaqada laga imaado, shaqooyinka markii laga imaado, waa inaan la seexan, waa inaan la caajisin, waa inaan la daaldaalin baa idin dhahay. Maxay tahay malo waxaan biyo kul kuma qaso, biyaha qabowgan ku qasaa, maasha Allah, iyo caanahaasaan ku qasaa oo biyaha ah. Haddaad caano buda aad jeceshiin waad ku qasan kartaa, waxa wixii aad haysatid waad ku qasan kartaa. Wixii kasoo baxa waa isla socon doonaa he. Waxaan jeclahay inaan markasta idinla wadaago wixii aan idinla wadaagi karo. Idinkana saaxiibayaal, waxaan ka codsanaa inaad maxay tahay fiidiyoyaasha iisii share garaysaan. Ujeedaan hadda malo waxaan isku dardarsanayna, maasha Allah. Cuntada kasoo baxda waa arki doonaa, waa isla socon doonaa insha Allah. Malo waxaan jeclahay inuu aada u jilicsan yahay. Malo waxaan jeclahay malo waxa aadka u jilicsan, canjeelada dubay, canjeelada aadka u jilicsan tijaabiya, idinka arki doontaan. Hadduu burku adag yahay, maxay tahay si fiican markuu ku dubmayo, buurbuur buu kaa yeelanaa, kuuskuus buu kaa yeelanaa, adeeg buu noqonaa. Canjeelada tijaabi. Ana canjeelada weligay waan dubay, waxaan dubay canjeelada biyaha aan jeclahay. Markay dubmayso quruxda, markay la cunayo quruxda, ayadoo macsaro.
Lagu cunay keligeed aan idila soo wadaagi doono insha Allah. Subaxii busygaygaa badan. Marka insha Allah waxaan jeclahay maalin subax hore marka ilmaha quraacanaya idila soo wadaaga. Subax hore waxay ku quraacdaan lawxi, canjeerada iyo macsaray ku quraacdaan, marna caslaysi Blue Band, laakiin marka canjeerada iyo cunayaan macsarada ayaan idila soo wadaaga haddii Ilaahay idmo. Marka asxaabteeda sharafta badan, like-ta, share-ta, commentiga hanaga hilmaaminin. Haddaad nala joogtay, like-ta, commentiga, wehel baan ku nahay. Haddaad nagu cusub tahay, kusoo dhawow, subscribe-ka noo saar. Yurub Family kusoo dhawow. Wax dhiba nagalama kulmaysid, wax faa'iidaysiya mooyaa nagalama kulmaysid, caajis ma jiro. Maxay haytoy?
Maasha Allah, ayaa hadda meesha waxaa igu jirta yaanyo, in yaroo baradha ah, digirti waa taasa fridge-kan kasoo bixiyey. Waxaa idin dhahay isku dhuuq dhuuq ah waaye. Cunto yaro waxaan idin karnaa iga tuur iga tuur ah. Hadda waxaa waaye cuntadii Sundus waan jarjaraya. Maxay tahay? Laba cunto aan isku wadaa. Cuntadii Sundus hadda diyaarinaya, maasha Allah. Cagaarka ujeedaa, mooskaas, baradhada yar Sundus aa laisugu dhac siinaya, xoogaa yaro kaaroodana waa lagu fiiqaa. Waxaa idin dhahay cunto yaro special aa la karinaa. Waxaan idin dhahay routinekeena habeenimo, maasha Allah. Weliba wax badan baan idinla qaybsan, sabab shaqa imaadi waan daalanahay. Maxay haytoy, ilmahana way iga seexanayaan, marka waa inaan boobsiyaa wixii aan boobsin karo. Idinkana inaa idinla wadaagaan jeclaystay. Yaanyadii waa ii bislaatay, hadda waxaan ku darayaa baradhadii. Maasha Allah, waxay isku soo baxaan waa arki doontaan. Cuntadaas haddaad tijaabisaan, walaa cunto kale ma cunaysaan. Waana cunto borotiin leh. Hilibka badan ma fiicno oo maxay tahay, caafimaad ahaan ma fiicna, laakiin digirtan oo kale waa taasa. Digirtan hadda ku darsatay fuul waaye, waa digir caadi oo maharaga aan kariya, laakiin fuul camal waaye. Marka maxay tahay, digirtaas way fiican tahay. Baradhada, qofkii digirta lacanaya baradhaha ku darsataan dhihi lahaa, wasabab baradhada markii lagu dara macaan bay noqotaa, aad bay u macaanaataa. Ilmaha wataa way jecel yihiin. Bisha loo karinaya 3 kiilo, 4 kiilo waa laga saaraya intaan bishii dhammaan. Waa la xirxiraa, saasaa loo xirxiraa, intaas waa la la karinaya hadda. Marka hadda waxaan dhaqayaa cuntadii Sundus, maasha Allah. Cuntadii kala dabka ii saaran. Maxaa tahay, meesha shaqo yar ma taalo, shaqadu way badan tahay, maasha Allah. Laakiin haddaa lixdaada lixaad qabtid, shaqa wax makaa dhibayso. Maxay tahay, shaqo kasta waad u dulqaadan kartaa. Isagoo exercise waa loo baahan yahay mar walba in cuntada ilmaha loo kariyo. Shaqada markii laga imaado waa in gurigii shaqo laga qabtaa, ilmihii cuntada loo kariyaa. Maxay tahay, aan la seexan, aan la fadhfadhiisan. Marka waxaan idin dhahaa, hadda kaarood yar baan ku darayaa baradhadii Sundus. Waan diyaariyey, waan dhaqay. Hadda kaaroodkuna waa ii dhaqan yahay, waa u biyeyna, halkaasaan dhiga, waa diyaarsanaa. Cuntada kaleana ii bislaanayso. Marka waxaan asxaabay, anigu markasta waxaan jeclaystay anoo daalan, anoo maxay tahay, shaqo ka imaaday, inaan wax un idinla qaybsado, maasha Allah, wixii oo fikradeyda iyo karaamkayga, wixii aan qabto, wixii maxay tahay. Hadda waxaan ku darsaday cusbo yar, waa ii bislaatay, ujeedaan, way isku dhex dhacday suugadii dhan, maasha Allah. Wax kale kuma darin, waa yaanyo iyo baradho iyo digir. Digirta markaa iyadaa sida baradhada kale ah, baradhadii wixii marka isla diximaan macaanka, walaahi 5 daqiiqa ilmaha kala laasanayaan. Hadda cuntadii kale waa ka dejistay, cuntadii Sundus baan saaray, maasha Allah. Waxaan idin dhahay dee asxaabey, daawasha wacan leh. Qolkan wuu ii baangaysnaa maanta. Markaa shaqada aadayay baan sii diyaarsaday, wax walba waa sii kala toostoosiyey, Sundus sariirteeda la toostoosiyey. Hadda waxaan ku shidi rabaa qaac baan guriga ku shidi rabaa, sida iyo caadada aba habeenkii luubaan baan ku shidaa guriga, maasha Allah. Waxaan jeclaa guriga carfaya, luubaanku waa caraf miilan, bakteeriyada guriga wuu ka dilaa. Marka ujeedaan, hadda waxaan diyaarsanayaa maxay tahay, lubaankii sariirteedaan ka bilaabayaa, sababu sariirta maalintii o dhan ba iskaga jirjirtaa, habeenkii way ku jirtaa. Marka waxaa waaya bakteeriyada inay ka dhimato. Marka ujeedaan, hadda gurigii baan qaacinayaa, maasha Allah. Daahidii sii daynaya, daaqada si caadada habeenkii bustaa geliyaa, bustii waan geliyay. Maxay tahay, maasha Allah. Hadda qaacaya shidaya, waa ujeedaan. Guriga waxaan ku dhahay kaa iska arag buu noqonayaa, bakteeriyada dhan way ka dhimanaysaa, ilmaha allergy ku kacayo. Maxay tahay,
Ujeedaan guriga, maasha Allah. Habeenka waxaan jecelahay inaan goglo, qaac u shido, luubaan baa habeenka u shidaa, sababoo unsiga ilmaha allergy ku qabaan. Sariirta Sundus aad baan u qaaciyaa, sababoo bakteeriyada ka dhimanaysa. Maxay tahay, qolka dhan bakteeriyada ka dhimanaysa, guriga dhan waa habeenkii waa in la qaaciyaa. Maxay tahay, inaan dab waayo maan, habeen walba waan qaaciyaa. Sariirta waan go-aan ka bedelaa habeenkii, tamaalinta aan saaro habeenkii waan ka bedelaa, way soo xasaasiya laga qaadaa, bustaa ku duulay, waxbaa ku duulay guriga. Habeenkii waan jafa, hadda idilama wadaagin, laakiin waa ujeedaan mar hore aan diyaariyey. Maxay tahay, cashadii waxaan isku wadaa routinekeena habeenkii.
Cashadii waxaan isku wadaa guriga hagaajiskiisii, qaaciisi, wixii dhan baan isku wadaa, ujeedaan, maasha Allah. Guriga waxaan ku dhahay iridda marka kasoo gashay sankaa lagu dhufanaa ku dhahay. Wax kale maaha, jab yariisa oo lubaana, jab yariisa oo unse iyo waxaan isku dara iyo xoogaa lubaan ah. Waxaan ku dhahay sariirta Sundus xataa bakteeriyada waa laga dilaa, oo ujeedaan, maasha Allah. Dhan kasoo geli caraf bay noqonaysaa sariirta, waa iyada dhan waa shabaq shabaq, waxaa waaye maro waaye.
Daambo waxaa dabka noo saaray cuntadii Sundus qurux, maasha Allah. Waa ii bislaatay, waa ujeedaan, waa isku duba dhacday. Waxa cagaarka waa cagaarkii spinach waaye, maxay iyo cuntadeedii kale, maasha Allah. Hadda waxaa dabka saaranay caanihii. Caanaha waa caano lo. Shaqada waa isla socotaa. Caanihii ilmaha la karkarinayaa, haaf kale yaala, haaf baa lasoo gaday, maasha Allah. Waxaan dhahay shaqada waa isku duba dhacsan tahay, shaqadu ma yara, daal badan yahay walaahi. Habeenkii markaa seexdo lagu ikaaray, markaan video duubo anoo shaqa ka imaaday. Maxay toy cuntadii shaqshaqaa cunta waxaa waaye waxaa lagu shaqshaqaa shaandhadaasaa lagu shaqshaqaa, iyada dhan waa laisku burburinaa, wax laga reebay male, waa laisku majuujinaa, waxaa kasoo baxana waa arki doontaa, insha Allah. Cuntadan aad ujeedaan waa cunto aad u borotiin badan, waa cunto fiican. Aniga dadka hooyooyinka ilmaha haysta yariiriiska ah waxaan kula talinayaa, maxay tahay, inaysan ilmaha ay daryeelaan, inay cuntada freshka ah siiyaan. Inaanay ana hadda sirliga aad uma jecli, laakiin marmar waan siiyaa habeenkii oo kale. Waa ujeedaan caanihii waa kuwa noo soo kareen, maasha Allah. Dabkan ka dansanaynaa hadda. Waxaa waaye markay saa usoo karaan baa laga qaaday, waa la karkarinaa, bakteeriyada laga dilaa. Cuntadii Sundus waatana waan diyaariyey. Waxaan ku darayaa cusbo yar iyo wax yaroo subaga. Subaga ujeedaan waa subag sixin ari ah, Soomaaliya laga keenay, maasha Allah. Waa subag aada u saafi ah. Inta badan ana subagaasaan isticmaalaa iyo macsaro, labadaasaan isticmaalaa. Haddaan waayo subaga lo-da xataa waan isticmaalaa iyo macsarada. Waa ujeedaan, waa laisku majoojiyey walaa. Cuntadaas cunto ka boortay. Aan dhakhtar baa dhahay, ilmahaaga maxaa siisaa markay yaryaryihiin? Wuxuu dhahaa miisaankooda waa saa'id, maxaad siisaa? Waxaad siisid ugu dadaal buu dhahaa. Waa kana baaquligii Sundus aa loo soo qabtay, inteedii kasteeda loogu ridayaa, maasha Allah. Waa cunto fresh ah. Anu hadda intaas 2 beri baan siinayaa, fridge-ka aan u gashanayaa, laakiin 2 beri ka badan ma ooleyso, soo in yaro 2 beri camal aan u kariyaa. Maxay tahay, waa ujeedaan cuntada nafaqada leh ka baxday. Wala hilib shiidan xataa marar waan ku darayna, waa insoo tusaa. Hadda waa ujeedaan cuntada isku dheeli tiran tahay. Hadda waxaan dubayaa malawaxa. Malawaxa ani waxaan jeclahay inaan, maxay haytoy, jilciyo sida canjeeladoo kale. Malawaxa marka jilciyo aad buu u bislaanaya oo macaan buu noqonayaa, qurux buu noqonayaa. Ani ma jecli cuntada burbuuran oo kuuskuuska ah. Canjeelada sidoo kale waxaan jeclahay biyo aan saleel inaan ka dhigay, biyo camal. Markaad dubay way kala orday, laakiin markaad dubanto quruxay noqonay. Malawaxana lamid, markaan dab ku shubay waa ujeedaan suu biyo biyo u yahay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo shaqada meesha ka socoto. Markaan waxaan kula talin lahaa, haddaa gabdho tihiin, hooyooyin tihiin, cuntada markaad canjeerada dubaysaan oo kale, canjeera markaad garaacaysaan oo kale, biyo biyo ka dhiga, jilciya dubniinkeeda, isu qasitaanka si fiican u Qasa. Qasitaanka ku xiran tahay gacantaada. Cusbo ku dar, cajiin yar haddaa haysto fresh ku darso. Ana cajiin fresh aan ku darsadaa markaa lasoo shiiday oo makiinada laga keenay. Sida badan habeenka canjeerada qastaa. Malawaxana biyo biyaan ka dhigaani, wixii kasoo baxa malawaxa waa arkaysaa. Markaan dubayana waa urkays jeedaan, biyo biyahaasay u tahay. Canjeelada maalintii markaan dubay ilahay aan ujeeda, canjeelada markaad dubaysaan waxaad ka dhigtaan biyo biyo, aada u jilciya. Canjeelada adag ma fiicna, maxay tahay, qurux ma noqonayso, macaan xataa ma noqonayso. Markaad canjeelada saan oo kale biyo biyo uga dhigtaa, jilcisid, macsaro iyo sokor hadaa ku darsid, ilaahan ku dhartay, macaanka ma iska qaban kartaan ku dhahay. Marka asxaabay, maxay ahayd, waa ujeedaan hee malawaxa quruxdiisa si u dubmayo. Marka maasha Allah, waxaan jeclahay wax kastoo aan qabanay inaan waqti kasta ii tahay inaan idinla wadaago, sababo jaanis xilliga aan helo un baan idinla wadaagaya, sababo waqti aanan jaanis hayn ma idinla wadaagi kari. Been ma idin sheegay, qadadoo kale ma idinla wadaagi kari hadday Foosiyo joogin. Maxay ahayd, sababo taleefon wax ku duubanaa, taleefonka wuxuu rabaa maanta qof haya meeshii oo wax lagu sameynaya kula taagan. Marka insha Allah waa laga bixi doonaa. Maxay ahayd, marka wax kasta oo xilliga munaasabka ay Foosiyo joogto. Mida kale, riwaayadaha inaa idiin soo badin, riwaayadaha inaan soo jilaan jecelahay. Maxay ahayd, riwaayadaha dadka inta badan aad ma u fiirsadaan, laakiin inaad ka heli doontaan baan jeclaan doonaa, insha Allah. Marka maxay ahayd, asxaabay, dee waa ujeedaan mala wixii baan hadda diyaarinayaa. Mala wuxuu iisii dhamaanaya, wax yar baa ii dhiman. Quruxdiisa waa ujeedaan. Maxay ahayd, jileeca softiga ilmaha yariiska xataa dhaldhashay way cuni karaan marka saasoo kale loo jilciyo, laakiin marka la adkeeyo ilmo ma cuni karaan. Maxay ahayd, waa ujeedaan quruxdiisa, maasha Allah.
Maxay toy, hadda waa daasaa cuntada ii diyaarsan, maasha Allah, lagama sheekeyn karo quruxdiisa, waa ujeedaan malawaxa. Marka asxaabay, maxay ahayd toy, waxaan dhahay de asxaaba, ujeedaan cashadii isku dheeli tirantay, caanihii, cuntadii Sundus. Waxaan ilahay subscribe-ta, like-ta, commentiga naga iloobin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Subscribe, like, share. Waa ujeedaan haddana cuntadii caruurta, ilmihii, dadkii o dhan dee halkaas wada taalaa. Assalaamu calaykum.